Meesha godan bay.
Ninka geesiga, ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala gura, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
Ninka geesiga, ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala gura, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
Walaala iyo marti soo gudo golaha u fadhida.
Goortuu arkana kama guud kacee, gogol inuu dhigo u dhigaa gogol wagad lagu yaqaan.
Walaala iyo marti soo gudo golaha u fadhida.
Goortuu arkana kama guud kacee, gogol inuu dhigo u dhigaa gogol wagad lagu yaqaan.
Gulufiyo colaad goob lagu hirdamay.
Goortuu arkana kama gaabsadee.
Goroduu gashaa nabaduu guntaa, nabaduu guntaa. Gulufiyo colaad goob lagu hirdamay.
Goortuu arkana kama gaabsadee.
Goroduu gashaa nabaduu guntaa, nabaduu guntaa. Goortaa lala tartamo dadka gabi ahaan.
Garab joogsado guushuu helaa, guushuu helaa, guushuu helaa.
Goortaa lala tartamo dadka gabi ahaan.
Garab joogsado guushuu helaa, guushuu helaa, guushuu helaa.
Ninka geesiga, ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala gura, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
Ninka geesiga, ninka geesiga, geesiga maxaa lagu gartaa?
Geedkuu tegaa dadku kala gura, garta wuu naqaa, taladuu galana waa lagu gartaa.
Walaala iyo marti soo gudo golaha u fadhida.
Goortuu arkana kama guud kacee, gogol inuu dhigo u dhigaa gogol wagad lagu yaqaan.
Walaala iyo marti Gudo golaha u fadhida.
Goortuu arkana kama guud kacee, gogol inuu dhigo u dhigaa gogol wagad lagu yaqaan.
Gulufiyo colaad goob lagu hirdamay.
Goortuu arkana kama gaabsadee.
Goraduu gashaa nabaduu guntaa, nabaduu guntaa. Gulufiyo colaad goob lagu hirdamay.
Goortuu arkana kama gaabsadee.
Goraduu gashaa nabaduu guntaa, nabaduu guntaa. Goortaa lala tartamo dadka gabi ahaan.
Garab joogsado guushuu helaa, guushuu helaa, guushuu helaa.
Goortaa lala tartamo dadka gabi ahaan.
Garab joogsado guushuu helaa, guushuu helaa, guushuu helaa. Lihoobeeyoy, lihoobeeyoy, dadyow geedigani guulaystiyo geellana hor socdaan isgarab taagne, nimciyo galab garoofka loo qulayo, caleemaha saara gebigiinu, warbalducuya ku gardaad shageeraan, warbalducuya ku gardaad shageeraan, warbalducuya ku gardaad shageeraan, warbalducuya ku gardaad shageeraan. Diham diham di. Lihoobeeyoy, lihoobeeyoy, dadyow geedigani guulaystiyo geellana hor socdaan isgarab taagne, nimciyo galab garoofka loo qulayo, caleemaha saara gebigiinu, warbalducuya ku gardaad shageeraan, warbalducuya ku gardaad shageeraan, warbalducuya ku gardaad shageeraan, warbalducuya ku gardaad shageeraan. Diham diham di.
Jabuuti iyo Soomaaliya, labada jamhuuriyadood iyo labada shacabba waxaa ka dhaxeeya waxaan birina goyn, biyana aanay mayrin. Taariikhaa naga dhexayso, dhaqanaa naga dhexeeyo, diinaa naga dhexayso, dadnimo ama muxuu ahay cirqigaa naga dhexeeya. Waxaasi markaa wax oo ama siyaasada ay kala reebi karto ama xuduudo ay kala reebi karaan ama laba calan inaan kala leenahay ay kala reebi karto ma aha. Dalkan anigoo aan madaxweyne ahayn oo aan siyaasadna ku jirin kuna fakerayn xataa inaan siyaasadda gala ayaan imaan jiray. Anoo madaxweyne aan hore waan u imiday, kadibna anoon madaxweynehaynaan imiday, haddana anoo madaxweynehan haddana ku soo laabtay. Dalkan iyo dadkiisaba waxa aan ku qabno Soomaali haddii aan nahay, dal Soomaalida ku nool dalka Soomaaliya haddii aan nahay, Jabuuti waxaan ku qabnaahay in badanoo ka mid ah meel kaloo caalamku aan ku qabna ama aan ka helaynahay ma jirto. Marka waa sababtaas sababtaan u leeyahay biyana ma mayraan, birina ma goyso waxa aan isku qabna ama maxaan ku idhaha naga dhexeeya. Aad iyo aad ayaan u xasuustaa berigii dalka Soomaaliya dhibaatadu ay ka dhacday ee dowladda ay burburtay, halkan waan nimiday. Yacni waxaan laga oggolaanayn qof ajnabi ah ee dalkaani aan marna aan ajnabi aan laga oggolaanaynin ama aanan raalli looga noqonaynin ayaa raalli nalooga noqday. Waana middaas midda waxyaabahaas waa waxyaabaha yaryar ee daliilka u ah in aanay Birina goyn, biyana aanay mayrin. Haddana maanta la taagan yahay, saacaddaas aan baarlamanka dhexdiisa aan ka hadlaya aan taaganahay, dadka reer Jabuuti, shacabka hooyo leh, aabba leh, walaal leh, wax walba leh, waxa ay u hureen Soomaaliya waxaa ka mid ah qofka bini aadamka ah ee nool waxa uu hadiyad u bixiyaahay waxaa ugu qaalisan waa naftiisa. Dadka reer Jabuuti waxay nala wadaageen naftooday nala wadaageen. Ma jiro dal kale oo wiil reer Jabuuti ah inta loo diro dadkaas danahooda si ay u hagaagaan, sharaftooda ay kor u noqoto, dowladnimadooda ay u dhisnaato, maxaan ku rahaa, xorriyaddooda ay u jirto, orod oo u soo dhimo meel kale oo caalamka ka mid ah oo Jamhuuriyadda Jabuuti ama dadka reer Jabuuti ay dhahayaan ma jirto intaan ka ahayn Soomaaliya. Marka walaalayaal, wax kasta oo wanaaga oo hore oo aan annaga Jabuuti aan u galnay iyo wax ka badan intaba, muxuu ahay, dadka reer Jabuuti waanay noo galeen, welina way taagan yihiin, way noo soo gelayaan. Taariikhdaas iyo abaalkaasina waa kuwo taagan oo jira oo aan muxuu ahalayn. Kelmadda hiil walaal magaca ah sida loo yiri ayaa macnaheedu ay tahay. Waxaan u leeyahay waxa weeye hiilkaasi waa midda aan leeyahay meel kaloo aan ka helaynahay ma jirin. Yacni sida ay u dhaceen walaalo badan oo Afrikaan ah ama caalamka ayaa Soomaaliya yimiday oo maxaan ku raha ku dhibaatooday, laakiin Jamhuuriyadda saddexaad ee maanta Soomaaliya ka jirta, 1960kii markaan xorriyadda qaadanay, jamhuuriyaddii koowaad ayaa Soomaaliya ka dhisantay ee dimuqraadi ah, ee civilian ay hoggaamiyaan, ee sida dalkan oo kale doorashooyin iyo nidaam aqalkan oo kale nidaam ku salaysan. Markii dhibaata ay dhacday ee militarigu ay la wareegeen, jamhuuriyaddii labaad oo hanti wadaagga ahayd oo xukunka caskari ahayd ayaa ka dhalatay Soomaaliya. 21 sano ayay jirtay, way burburtay. 10 sano kadib aan ku dhowaad jamhuuriyaddii saddexaad ayaa dhalatay. Halkanay ku dhalatay, magaalada Cartay ku dhalatay. Maanta marka Soomaaliya waxaa ka jira waa jamhuuriyaddii saddexaad. Jamhuuriyadda saddexaadna halkii ay ku dhalatay halkanay ahayd. Maalintii ay dhalatay ilaa maantana dadka reer Jabuuti iyo dowladda Jabuutiba sidaa ayay u garab taagan yihiin jamhuuriyaddaas inay guulaysato oo ay socoto. Muddadii ku-meelgaarka ahayd ee halkan laga bilaabay ilaa laga soo gebagabeeyey ku-meelgaarnimadii, ilaa jamhuuriyad rasmi ah laga noqdo, ilaa argagixisada muxuu ahay markii ay dalkii ay dib u kala furfurtay dhex gashay, haddana looga hiiliyo oo lala taagan yahay. Walaalayaal, waxa Jabuuti iyo Soomaaliya isku qabaan aasaaskeeda ama rukumada ay ku taagan yahay cilaaqaadka walaaltinimada ah waa intaas: waa naf isuhurid, waa dhiig isuhurid, waa xoog iyo xoolo iyo caqli intaba isuhurid. Taasaa marka waxay keentaa kalsoonida aan halkan ku qabnaay inaan meelo badan oo kale aanan ku qabin, oo aan talo u soo doonanno, ra'yi u soo doonanno, maxaan ku idhahda, markii culays yimaado aan muxuu ahay kaalmo u soo doono. Soomaaliduna waa tii ku maahmaahi jirtay, "War helaa tala hel." Markaan halkaan inta nimaado aan warkeenna sheegno oo nalala warramo, wax naloo sheego, yaan tala hellaa, markaasaan hore u soconnaa. Marka walaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dadkeeda ku daysasho badan oo kaleaan ku qabnaa. Annaga Soomaaliya markaan joogno Soomaaliyaan nahay, qabaa'ilaan kala nahay oo qabiil qabiil iyo waxbaan usii kala baxbaxnaa, laakiin walaalaha halkan ku nool siday u wada nool yihiin iyo harmoniga, yacni dowladnimada iyo siyaasadda iyo wada noolaanshaha iyo isla jirka iyo wax wada lahaanshaha halkan ka jirtahay lafsaddeeda waa meel cashar laga soo doonto oo laga qaato markii la doonayo. Sidaas daraaddeed ayaa guddiyadeenna intii lasoo dhaafay, ama dastuurka ha laga shaqeeyo, ama doorashooyin ha laga shaqeeyo, ama dib u heshiisiin dadka dib laysugu soo celiya ha laga shaqeeyee, mar walba reference point yaa halkaani ay inoo ahaydo waa nimaadaa oo war waxaani sidee Siday idin yihiin idinku, sidee u samaysataan ama sidee ugu dhaqantaan yaan mar walba yaan dhahnaa. Aad iyo aad ayay arrintaasi taariikhda noogu weyn tahay. Intaa kadib safarkayga safar kale oo guuleed, soo dhoweyn weyn, xalayna qadarin aad iyo aad u weyn. Waxaa la qadarinaya Xasan Sheekh keliya ma ahayne, Soomaaliya la qadarinayey, dadka Soomaaliyeeda la qadarinayey. Qadarintaasne aniga oo magaca shacabka Soomaaliyeed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ku hadlayaahay.